Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 8 qof ayaa ku dhintay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Burco, gaar ahaan waddada u dhexaysa deegaanada Yurowe iyo Beer. Shilkan oo sababay kadib markii laba gaadhi oo noocoodu ahaayeen booyid biyo u siday deegaanka Beer iyo basrakaab oo ka yimid jihada Laascaanood ee gobolka Sool ay isku dhaceen. Agaasimaha cisbitaalka Burco Xildhibaan Mubaarak Bidhi, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo ku sugnaa cisbitaalka Burco ayaa warbaahinta u xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay shilkani gaadhi, waxaanay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkani ku dhintay shilkani.
Waxaan leeyahay 7 qof oo dhintay iyo 3 dhaawac ah. Haa, marka dhaawaciina soo gaadhay mid ka midi iminkuu ku geeriyey cisbitaalka magaalada Burco, laakiin dhimashadu annaga waxaa nagu soo gaadhay cisbitaalka 7 dhimasho ah. Labadaa dhaawacee noo yaalla mid xaaladiisuna waa culustay, midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreyn waxaan ka tacsadeynayaa ehladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan.
Baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkadda Bixin bas ay leedahay oo ilaa 10 qof saarayd ayaa isku dhacay Yaroowe iyo Beer dhexdooda, oo weliba xagga beereed u dhow. Markaa waxaa khasaaruhu noqday 7 dhimasho ah iyo mid iminka isbitaalka ku dhintay, waa 8, labana waa dhaawac. Mid waa iminka waa serious, laakiin ka kale waa ladan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadka halkaa ku geeriyooday.
Waxaa runtii dhacay shil aad iyo aad runtii u naxdi badan oo sida agaasimaha iyo taliyo ay sheegeen ka dhacay Beer iyo Yuroga dhexdooda. Dhimashadu ilaa hadda iminka waa 8 iyo labada dhaawaca. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in intaa dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay u sahlo. Dhakhtarka runtii waxaa mudan in loo mahadnaqo oo loo duceeyo agaasimaha cisbitalka oo runtii dhakhtarkan ku soo celiyey shaqadii uu lahaa oo dadka u shaqeeya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba gaadhi oo gaadhi booyada iyo gaadhi basaskan la yidhaahdo bixina, shilkaa waxaa ku dhaawacmay 2 qof, waxaana ku naf waayey 8 qof, sida agaasimaha iyo taliyaha qaybtu ay sheegnay, inaguna goobjoog aynu u nahay. Dadkaasu dhintay wakhtigoodii bay dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo ehelkoodii, asxaabtoodii iyo dhammaan dadkana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacan oo laba ah iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sacbo malaa'ikeed oo mariyo. Aan maaragtay uga soo jeediyo ammaan iyo mahadnaq cisbitaalka magaalada Burco, agaasimaha, shaqaalaha caafimaadka, hadday dhakhaatiirta waaweyn iyo hadday neeras yihiinba, iyo shaqaalaha kale ee kala duwan oo runtii aad indhihiinna ku arkayseen sidii loogu shaqaynayay dadka dhaawaca ah. Waxaanan ognahay ilaa iyo laga soo bilaabo dee sanadkan intii maaragtay maamulka cusub uu yimi wasaaradda caafimaadka, hadday isuduwaa tahay iyo hadday agaasimahaba tahay, in isbeddel muuqdo oo runtii aynu ku diirsannay kuna faraxnay haddaynu dadweynaha reer Togdheer inuu isbitaalka uu ka muuqdo.
Khadar Hanad.